Beesha caalamka ee fadhigeeda uu yahay xerada Xalane ayaa go'aan ku gaartay in gebi ahaanba ay Soomaaliya isaga baxaan, islamarkaana xerada Xalane ay albaabada isugu laabaan. Ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa warqad u qoray Qaramada Midoobey, waxa uuna u sheegay in xaaladda Soomaaliya ay hadda meel xun kusii socoto. Safiirada waaweyn ee dalalka caalamka ee degan xerada Xalane ayaa qudhooda waxa ay ka cabanayaan amni xumada iyo sidoo kale in ay xaaladda Soomaaliya ay tahay mid quus ah, amnigeedana loo cabsi qabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana halkii la rabay inay ka fikiraan qarnimada Soomaaliya, dalka ay badbaadiyaan, waxa u cad ayaga toodu. Waxa ayna ku eedeynayaan cid kastoo amniga Muqdisho ka hadasha in amniga Muqdisho wax laga qabtay, islamarkaana waxweyn laga soo kordhiyey. Beesha caalamku, gaar ahaan safiirka Maraykanka, waxa uu sheegay in xilligan la taagan yahay hay-adaha sirdoon ee Soomaaliya aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana xogo aan la wadaagi karin. Waxa uu sheegay in xaaladda Soomaaliya hadda ay tahay mid khatar ah, islamarkaana ay wajahayso amni xumatii ugu xumeed, kooxaha argagixisadana ay soo xogeysanayaan, ciidamo qoranayaan oo ay isu diyaarinayaan dagaal xoogan oo ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa haddii albaabada laisugu dhufto xerada Xalane, yay dani ugu jirtaa? Ma beesha caalamka ayay dan ugu jirtaa mase Soomaaliya ayay dan ugu jirtaa? Yayse dhibaysaa? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegaynaa madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin, ayaa waxa uu ka shaqaynayaa sidii uu u noqon lahaa xisbigiisa xisbiga bedeli doono Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa. Ninkani waxa uu dhistay qasri culus oo aad loo qurxiyey. Waxa uu gebi ahaanba kasbaday xildhibaanadii baarlamaanka labadiisa aqal. Waxa uu sidoo kale kasbaday xubnihii bulshada rayidka qeybeeda kala duwan, saraakiisha ciidanka, dhalinyaradii. Waxaana feel ugu jiro bulshada Soomaaliyeed, kuwa oo qaarna cabasho u ah, qaar bogaadin ugu tegaya, qaarna doonaya in ay talo ama wax ku darsadaan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan sidoo kale ku eegi doonaa waxaa fashilmay shirkii ay rabtay dowladda Kenya inay u qabato mucaaradka. Mucaaradkii ayaa qeybo ka mid ah diideen. Weliba markii ay casuumaad soo dirtay dowladda Kenya, waxaa aqbalay madasha samata bixinta. Waxa ayna ka aqbaleen inay tegi doonaan shirkoodu, laakiinse hal qof oo wakiilka ah ayaga ay soo dirsan doonaan. Farmaajo ayaa si cad u diiday codsiga dalka Kenya, isagoo oo sheegay in isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah in uusan tegaynin ama uusan qaabilaynin ama uusan aqbalaynin codsi ugu yimid taliyi sirdoon oo dal dirisa. Qabkii Farmaajo ayaa sababay in mucaaradkan ay ka fiirsadaan tegitaanka shirkaasi, taa oo tashuush badangelisay kuna kaliftay in xubnaha madasha samata bixintu ay ka fiirsadaan tegitaanka shirkaasi. Daawadayaal, waxaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa doorashooyinka dalka waxay u muuqdaan kuwo quus ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisuna waxa ay ka shaqaynayaan qaabkii ay muddo kororsi ku samaysan lahaayeen. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waata haddii aynu ku bilowno, beesha caalamku waxa ay qayb ka tahay dib u dhiska Soomaaliya. Waxa ay degan tahay xerada Xalane. Amniga dalka ayay qayb ka qaadataa oo waxaa jiro saraakiil sirdoon oo ajanabi ah, kuwa oo Soomaaliya ka howlgalo, ciidamo ajanabi ah oo Soomaaliya ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa jira mashaariic waxbarasho, kuwa militariga la siiyo, kuwa shaqaalaha dowladda la siiyo, kuwa oo ay beesha caalamka ku taageerto dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa ugu horeeya oo dhaqaalaha ugu badan ku bixiyo dowladnimada Soomaaliya. Haddaba marka waxaa leeyahay dowladnimadii ay wakhtiga ku bixinayeen, islamarkaana dhaqaalaha fara badan uu ugu baxay, hadda waxay u muuqataa in ay god kusii dhacayso. Waxa ayna ku sababeeyeen in uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud nin xukunka dalka asaga isku koobay, xubnaha saaxiibihiisa dhagaha ka furaystay, maamul goboleedyadii la dagaalamay, islamarkaana ku eg keliyaha Muqdisho oo aan tegi karin Kismaayo iyo Garoobe. Halkii la rabay in Soomaalida kaloo maqan la doono, madaxweynaha waxa uu sii kala geeyey Soomaalidii markii hore wada jirtay ee asaga si wada jir ah u dooratay. Weliba Puntland iyo Jubbaland oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u dhiskiisa qayb ka ahayd, in hadda dowladdii federaalka ay ka maqan yihiin oo madaxweynuhu dagaal ay kula jiraan, waxay ku tusaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu been yahay warkiisii ahaa Soomaali heshiisa, dunidina heshiis la. Beesha caalamkan marka waxa ay leedahay kala tegitaanka Soomaaliya, mudaxilaadka oo gabagaba ah, firaaqa dastuuriga ah iyo sidoo kale arrimaha soo lalaabtay ee dhulboobka, waxa ay sababtay in Al-Shabaab ay helaan taageero caalami ah, islamarkaana ay xoogeystaan oo ay soo hamiyaan in Muqdisho ay la wareegi karaan. Weliba waxay isku diyaarinayaan dowladnimo oo ay Soomaaliya kula wareegaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu marka ay baxaan dabadii. Beesha caalamka marka waxay leedahay aqoontoodu iyo sidoo kale waayo aragnimadoodu iyo xogaha ay helayaan ayaa sababaysa in walaac ay ka muujiyaan amniga caasimadda Soomaaliya. Goboladii kale inta laisla gaarinba, waxaa leeyahay tii Muqdisho oo ay dowladda federaalka, dowladdii dhexe ku shaqaynaysay ayaaba qalqal ku jirto oo Al-Shabaab geesaha ka fadhiya. Beesha caalamka marka waxay leedahay albaabada ayaa isugu laabeynaa xerada Xalane, waxaana u guuraynaa Nairobi oo markii hore aan kasoo guurnay. Soomaaliya markii ay dib usoo hanqaaday oo dowladdii Carta lagu soo dhisay ay soo fadhiisatay Muqdisho, beesha caalamku waxa ay ku shaqaynaysay magaalada Nairobi. Laakiinse dowladdii Farmaajo bilowgeedii ayaa beesha caalamku lasoo wada dhamaystiray oo ay usoo wada guurtay xerada Xalane oo ay soo wada degtay. Waxaana ka shaqeeyey wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha ee xilligaasi joogay iyo wasiirkii qorsheynta, ninka la yidhahda Jamaal, oo mar u tartamayay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay hadda haddii aan Muqdisho usoo guurnay oo nagula qanciyey amnigeeda, hadda waxa ay kusii dhacaysaa god, waxaana suuragal ah inaan ku laabano magaalada Nairobi, halkaana aan kaga arisano wax kasta oo Soomaaliya la xiriiro, taa oo yarayn doonto islamarkaana hoos u dhigi doonto dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay shaqo ku weyn doonaan kuwa oo ka shaqaynayay xerada Xalane. Daawadayaal, James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, oo xilligan oo kale marka ay dowladnimada Soomaaliya kala guurka marayso aada loo arko kana shaqeeyo qaabkii markaasi dalka doorasho ay ugu dhici lahayd, hadda waxa uu ka shaqaynayaa sidii madaxweynaha talada haya awooddiisa hoos loogu dhigi lahaa, islamarkaana galkiisa siyaasadeed ama galka doorashooyinka Soomaaliya lagu hooskeeni lahaa beesha caalamka, weliba ayaga ay kaga arisan lahaayeen wax kastoo mustaqbalka Soomaaliya la xiriiro. James Swan xiliyadan oo kale isbedelka Soomaaliya uu ka jiro ayaa aada loo arkaa, waxa uuna ka shaqeeyaa in Soomaalidu ay xilligan oo kale isbedel uu ka dhaco, cagaha laisu qabto, mid kastoo awood sheegta hoos loo soo dhigo. Dowladdii Farmaajo ayaa waxa uu qeyb ka ahaa James Swan ninkii isbedelka qeybta ka ahaa ee xukuumaddii ra-isul wasaare Rooble la shaqaynayey, mucaaradka la fadhiisanayey oo ay u dacwoonayeen, islamarkaana dowladdu aada u kontarolayay. Hadda isagii ayaa weli jooga oo aan mandate haysto oo ka shaqaynaya in dalka uu aado doorasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa marka waxay dhagaha ka faraysanayaan wax kastoo kasoo yeeray Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka, iyaga oo u sheegaya in ay dalka ka dhici karto doorasho qof iyo codda oo ay diiwaangeliyeen malaayiin qof oo doonaya inay codkooda ku ciilbaxaan oo wax ay doortaan. 5 bilood ayaa u hartay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudaxileedkiisuna waa gabagabo. Hase ahaatee waxa ay qorsheynayaan isaga iyo tiimkiisu in ay aadaan muddo kororsi 2 sano ah, islamarkaana ay ku sheegeen in dalka ay kaga qaban karaan doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana Al-Shabaab dalka ay ugu xuray karaan. Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed oo isagana waraysi bixiyey waxa uu sheegay in xilligaa la taagan yahay aysan dalka doorasho ka dhici karin, islamarkaana weliba doorasho qof iyo codda aysan ka dhici karin, caasimadda Soomaaliya ay wajahayso xaalad amni oo cakiran, islamarkaana amnigeedii la siyaasadeeyey oo ay dowladda xubnaha dowladdu ay ka dhiganayaan kambeyn siyaasadeed amnigii dalka oo ay cid kasta khatar gelinayaan. Waxaan ku wadaagayaa waraysi uu siiyey telefishinka BBC madaxweyne Sheekh Shariif, waraysi uu bixiyey ayaan kula wadaagaya. Waxaase kaa codsanaya muuqaalkan aad like garayso, kanaalka subscribe soo tiraahdo, aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Ra-iisul wasaareyaashii hore, wasiiradii hore, xildhibaanada, imaamka iyo ugaaska, akhyaarta kala duwan ee wiilal iyo gabdhaba leh halkan fadhida, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad la socotiinba, laga soo bilaabo xalay ilaa caawo waxaan u fadhinay arrintan oo ka timiday mudaaharaad madashu ay ku baaqday, ujeeddaduna ay ahayd dadka Soomaaliyeed inay ku cabiraan maxay ahayd oo dareenkooda ku aadan waxyaabaha ka dhacaya beryahan magaalada Muqdisho, oo ay ugu horreeyeen barakicinta, xabsiga, mataqaanaa dadka aan dembiga lahayn loo taxaabayo, iyo ciidamada faraha badan ee magaalada la soo geliyey ee meel walba la dhigay ee kala xiray socodkii oo laga soo bixiyey meelihii ay ahayd inay joogaan. Sida ay sheegeen dadkii iga horreeyaba, mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walbo Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay, laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed Oo damaano qaadaya nolosha dadka aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waqtiga ay ku dhici karto. Waqtigii waa isla garanay, waa sida la sheegay 9kaas maalmood gudahooda inay ku dhacdo. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Intaan xogaalnahay ayagaa isxilqaamay, waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waxay nala noqotay inaan aqbalno. Marka waxaan rabnaa cudurdaar inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed isu diyaariyey berrito inay mudaaharaadka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dadaalkii ay sameeyeen, maxaa yeelay xuquuq dastuuriya inaad ka qayb qaadato in la xaqiijiyo waa arrin aad iyo aad u fiican. Mudaaharaadkuna sidiisaba waa dhaqan ma taqaannaa wanaagsan, dadku inay ku cabiraan aragtidooda si nabada waa waxyaabaha la higsanayo oo ay tahay dalkan in la xaqiijiyo. Marka dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha runtii arrintaas ka shaqaynayay, waxaan kuna ammaanaynaa dadaalkoodii, waxaana uga cudur daaranaynaa waktiga isbeddelkiisa, laakiin waxaan ku bedelanay mudaaharaad nabada oo aan khatar lahayn oo aan culays lahayn oo Ilaahay idinkiisa aan cidna dhibaata ku gaaraynin, in waktigaas kooban gudihiisa lagu xaqiijiyo, kadibna noqon doona dhaqan ama usluub xadaari ah oo cusub oo dalkan ka bilowda. Maxaa yeelay annaga dowladnimadeena waa cusub tahay, arrimahan arrimo aan weli u diyaar garownay ma aha. Marka inaan si saxana ugu diyaar garowno, dhinaca kalena ay oggolaadaan xuquuqdaas dastuuriga ee aan ka hadlaynay in la suuro geliyo sida sharciga uu qabo, isla markaasna ay istaagaan xarigga sharci darrada ah ee aad arkayseen caawa iyo habeen hore iyo ka horba ku dhacay dadka Soomaaliyeed inuu istaago, sidaasoo kale ay istaagaan barakicinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku dhaceysay inay istaagaan. Waxaan aaminsannahay arrimahaas haddii la xaqiijiyo inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Annagana sidoo kale waa aqbalnay codsigaas. Waxaan rajaynaynaa marka dadkii isu abaabulay, isu diyaariyay inaan aqbalaan, nala aqbalaan. Mana dib u dhigid keliya waaye, ma aha in la baajiyey, siduu shalay muhiimka u ahaa ayuu muhiim u yahay. Marka ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado hadalka. Akhyaartaas isxilqaantay Ilaahay usoo fududay oo ugu duceyneynaa. Ayaga cidda wax laga tabanaya ma aha, cidda dhibka geysata ma aha, waxaa soo bixisay waxgaradnimadooda iyo inay aaminsan yihiin inay ka mira dhali karaan. Marka waxaan leenahay dhaqan iyo ma taqaannaa siyaasiyiin iyo ganacsato iyo haweenba sidaa u leedihiin waa ku mahadsantihiin. Wax laga shaqeeyo ka fiicanna ma jiraan dadka in la xaqiijiyo nabadgelyadooda. Taasna waxaan aaminsannaha maanta Soomaaliya waxa loogu baahi badan yahay waaye, annagoo dhanna u baahannahay, waana soo dhaweynana. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.